War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa fariin hanjabaada u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bisha May haddii la gaaro waa muwaadin Soomaaliyeed. Puntland waxay xilligani ka arrisan doontaa ayadeeda iyo sidoo kale mustaqbalkeeda. Ma jiri doonto dowlad Soomaaliya oo dhexe oo cidi aqoonsantahay iyo sidoo kale dowlad Soomaaliyeed oo marnaba ay suurtagal noqon doonto xilligani in qawaaniin iyo sidoo kale shuruuc heshiis lagu yahay dalku maamuli karto. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay Puntland jiritaankeeda, badqabkeeda iyo sidoo kale siyaasadeeda iyo weliba dowladnimadeeda inay ilaashan doonto. Saciid Cabdullaahi Deni ayaana wada qorshayaal ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xilli muddaxileedkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan u dhammaaday, madaxweynuhuna aaday muddo kordhin, saaxiibada Soomaaliya iyaguna dhaqaaqyo xoogan ka wada ee gudaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey farniinta hanjabaada Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ay xilligani dirayaan iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa 15-ka May wixii ka dambeeya madaxweynaha uma aqoonsani inuu yahay madaxweyne, laba nin oo siman ayaanu noqonaynaa. Xogayihii hore ee gobolka Banaadir Xiire Axmed Roble ayaa isaguna sidoo kale sheegay dalku inuu geli doono firaaq dastuuri iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inay gebi ahaanba noqon doonto mid xilligana shaki weyne ku yimaada. Madaxweyne Xasan haddii uu iska dhaadhiciyay xukunka iyo sidoo kale talada dalka inuu kusii joogo qori caaradii, suurtagal ma noqon doonto wixii ka dhaca Muqdisho, isaga ayaa qaadan doona mas-uuliyadeed, ayuu si weyn ugu hanjabay. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada mucaaradka magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey, saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid ah ciidamadii qalabka sidoo isu dhiibay mucaaradka dowladda Soomaaliyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan Washamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa si weyn xilligan fariin hanjabaad ugu diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay 15-ka May haddii la gaarin gebi ahaanba laga gudbay xayndaabkii dowladnimada, madaxweyne Xasanna waqtigiisu dhammaaday, uuna yahay muwaadin Soomaaliyeed, Puntlandna ay ku qasbantahay xilligan inay ka arrinsato ay eedeeyo sidoo kale mustaqbalkeeda, dowladnimadii Soomaaliyana gebi ahaanba u muuqatay in lagu kala tegay. Waxa uu sheegay markaasi Puntland in iyadu qaadan doonto door iyo sidoo kale arrimo muhiima, kana shaqayn doonto sidii dowladnimadeeda iyo sidoo kale qorsheeda xilligan oo meelmarsan lahayd. Waa kan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni oo arrintaasi ka hadlaya.
Insha Allahu tacaala, cid kasta oo ku xadgudubta way waktigeedu wuu dhammaan doonaa. Laga bilaabo bisha soo socota 15-keeda, haddaan xal Soomaaliya isku waafaqsan tahay imaan, dowlad federaalah oo jirtaa ma jirto. Dowladda Puntlandna horey danaheeda u qabsan jirtay. Wixii intaa ka dambeeya, madaxda hadda dowladda federaalka joogta waxba ka dhowri mayna. Waxaan ka dhowraynaa shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaan ka dhowraynaa xalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaanu diyaarnahay inaan qaybteenna qaadano, dowladnimada iyo midnimadeeda ilaalino, dhowrno shuruucdeeda. Teennana waa difaacanaynaa, tan Soomaaliyana waa baadigoobaynaa xilli kasta. Laakiin shardi waxaa noo ah oo annaga u dhaaranay hadda waa Puntland ilaalinteeda iyo midnimadeeda. Waxaan rajaynayaa inaad kalsooni tababarkiina ku qaadataan, inaad dadkiina u adeegtaan, inaad sharciga u hoggaansataan, inaad difaaca sidaad u adkayn jirteen usii adkaysaan. Kalsooni weyn baa inagu qabaa, maxaa yeelay bulshadiina iyo annaga waxaana tusteen geesinimo. Wixii aad Calmiska aad ka samayseen baa weli horteenna yaalla oo caalamka hor yaalla. Taariikh aan duugoobin weeye, taariikh aan hore u soo marin Puntland weeye. Dagaallo badan iyo dad badan oo isku soo duulay waa iska difaacday, laakiin tan qarniga 21aad waa taariikh suntan oo ay cadowga iyo ummadaha waaweynba noo qireen. Marka waa inaa ilaashanaa waxaasaan helnay, sharaftaasaan leedihiin inaa ilaalisaan baa la rabaa. Kuwa sixun usheega ah inaad waanisaan baa la rabaa. Mujaahidkii Calmiskaad ka yimid khaladka ka dhacay u raacraaci mayno, laakiin waa waaninaynaa. Waxaan leenaha wixii aad geysataa ka weynaaye, waxa yaryaroo aad samaysata ka waato, maxaa yeelay wanaagga aad soo qabataa ka weyn khaladaad yaryaroo kaa dhaca. Madaxda dowladda iyo waxa aad markaa tabaysaan, waxaa jira wadiiqo la maro iyo process loo maro. Dowladda haddii Facebooka lagalama hadlo, taana ogaada. Intaasaan dhihi lahaa haddii Ilaahay wixii danihiina ah madaxdiina soo mariya, sida ugu dhaqsaha badanna waa idiin soo gaaraysaa. Wixii aan la kari karin markaas waa idiin sheegaya, waxa la dibtaa noogu dhi agrasho ma jiraysa haddii Ilaahay. Tababarkaasi madaxda dugsiga iyo ciidankuba maanta si official ugu furaya. Waasantii, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu sheegay haddii la gaaro 15-ka bisha May dalku inuu sameyn yahay, qof kastoo muwaadina Soomaaliyeedna xilligan ay saaran tahay mas-uuliyad.
Lama ayuu yidhi xilligan in laisu dowladeeyo haddii la gaaro 15-ka bisha May. Madaxweynaha Puntland waa hoosta ka xariiqay maanta tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo ku saabsan hanaanka dowladnimada dalka inay tahay xilligan mid loo baahanyahay, sidoo kalena hoosta ka xariiqay in cid kasta ku qasbantahay ilaalinta xilligan hogaanka dalka iyo sidoo kale ka shaqaynta midnimada iyo sidoo kale wadajirka intaba. Madaxweynaha Puntland waa musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, rajo weyn ayuuna ka qabaa hogaaminta dalka. Laakiin madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaa la tilmaamay inuu muujiyey adkeysi iyo sidoo kale hufnaan, iyadoona la tilmaamay 4-tii sane ee dalka uu hogaamiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo dowladdiisu inaysan gebi ahaanba wax dhaqaala ah Puntland gacanta ka saaran, iyo sidoo kale inay ka shaqeeyeen sidii ay Puntland ku burburin lahaayeen. In Puntland doorashadii dib loo doortay Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligaasi oo Saciid Deni isku dayay doorasho dadweyne inay ka dhacda Puntland, sidoo kalena laga shaqeeyey sidii ay bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland ay codkooda u dhiiban lahaayeen madaxweyne Xasan, oo u arkay reer Puntland haddii ay codkooda dhiibtaan inuu soo laabanayo Saciid Cabdullaahi Deni, xilligaasina quuldareynayay in baarlamaanka Puntland doorashadooda ay noqon doonto mid ay iibsadaan kuraas iyo sidoo kale musharaxa villada wadato inay dhaqaale ku baxshan ayaa la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane xilligaasi uu si weyn ugu hanjabay oraadii ee taariikhda gashay ee ahayd Puntland 25 sano haddii ay dhisnayd, 25 saacadood ayaanu ku burburinaynaa. Tallaabadana waxay noqotay madaxweynuhu xilligaasi mid uu ku diidanaa, sidoo kalena uu gebi ahaanba isweyn madaxweynuhu ugu hanjabaya burburka Puntland doorasho dadweyne haddii laisku dayo inay horseedi doonto. Madaxweynihii shalay halkaasi ka taagnaa doorasho dadweyne maanta, iyadoo ay mucaaradkii, maamul goboleedyadii iyo sidoo kale cid kasta xilligani Soomaaliyeed ay leedahay war madaxweynuhu xilligani doorasho dadweyne lagama gaaro, waqtigaadi waxaa ka haray dhowr iyo toban beri, suurtagal maaha sida maanta dalkan iyo sidoo kale dowladnimada ku hogaaminayso. Waxa uu ku indhacadaynaya oo gebi ahaanba uu diidan yahay madaxweyne Xasan in arrimahaasi ay noqdaan kuwa xilligan u hogaansamay, iyo sidoo kalena uu sheegayo in xilligani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay tilaabo iyo sidoo kale qorshe uu ku doonayo xilligan inuu si weyn maanta u fuliyo arrimaha waaweyn iyo sidoo kale qorshayaasha uu ka shaqeynaya intaba. Si kastaba haatee, Saciid Cabdullaahi Deni ayaa gebi ahaanba ku guuleystay 4 sano oo juhdi iyo sidoo kale dadaal badan uu ku baxshay iska caabin dowladdii federaalka Soomaaliya oo dhaqaalihii dalka iyo sidoo kale weliba dhammaanba mashaariicdii ee dalka xilligani la doonaya in laga fuliyo deegaanada Puntland ku hor istaagtay, ka shaqaysay burburin iyo sidoo kale kala qaybin gudaha deegaanada Puntland, isku horkeenid siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka Puntland, dhibaatooyin iyo sidoo kale arrimo waaweyn intaba Siciid wuxuu ku guuleystay inuu gebi ahaanba iska difaaco. Tallaabadana waxay noqotay mid si weyn ugu hirgashay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, noqotayna mid uu xilligan si weyn ugu kasbaday bulshada deegaanada Puntland, looguna arkay xaliyey si weyn xilligan iskaga dhashay. Saciid Deni mar kale waxaa muuqata inuu dagaal adag oo siyaasadeed xilligan wajahayo, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqtigeedii dhammaaday, iyadoo ay xilligan si weyn isu hayaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan 15-ka bisha May haddii la gaaro waxaa noqonaynaa laba qof oo muwaadiniina oo siman, isaga iyo sidoo kale aniga. Suurtagalna ma noqon doonto waxaa maanta uu ka shaqeeyay madaxweyne Xasan dalkan inay ka suurtagalaan. Sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa lagu eedeeyey maanta inuu ka shaqeynayo burburinayo sidoo kale kala geyn dalka. Eedeymo culus waxaa u jeediyey ee Xiri Axmed Rooble oo isagu hore usoo noqday xogayihii hore ee gobolka Banaadir. Eedeymaha culus ee u jeediyey madaxweyne Xasanna waxaa ka mid ahaa:
Ilaa 15 May ka bacdi waxaan u aqoonsanay inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne hore ahaa, dalkan laba jeer madaxweyne kasoo noqda u aqoonsanay, laakiin uma aqoonsanay 15 May wixii ka dambeeya inuu dalkan madaxweyne ka yahay. Hadda awood uu leeyahay inuu waxyaabaha qaarkood uu diido, waxyaabaha qaarkood uu yeelo, laakiin 15 May markii la gaaro tala ma laha. Horaana loo soo tijaabiyo. Waa dee magaaladii xukuumaddii iyo dee dowladnimadii caasimadii ay tahay. Mar walba dadka ku heebtirsada mar walba waxay ahaayeen dadka kacdoonada looga soo horjeedo rejiimka haddii kursigu isku dhejiyo ayay waxay qayb ka ahaayeen ama hormuud ay u ahaayeen. Shirarkuna dabcan sidaad la socotid, macnaha rejiimyada hadda waxa ugu horeeyey sidaad la soconno xukunkii 21-ka sano dalka ka jiray oo Maxamed Siyaad. Goboladii kale markii uu dee waxba laga qaban waayo, meeshii rejiimka uu dee laga riday magaaladan caasimadda ayay ahayd. Tii ku xigtay oo maaragtay markay nimankii tiam Farmaajo isku dayeen inay rabaan inay waqti ay aan lagu heshiin ay boobaan oo ay wax ku darsadaan, markii magaaladii logala maaragtay looga kacay oo dadkii ay kaceen oo siyaasiyiintii kaceen ay ahaayeen. Sidoo kale hadda haddana Xasan Sheekh ayaa raba Inuu haddana wakti uu asiga yidhaahdo jeebkayga ayaan wax uga darsaday oosan de meel dastuurka uga qora uusan jirin ayaa keenay in dadka siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Banaadir ama dee goboladan dhexe kasoo jeedo caasimadda hadda degan inay xil saaraan oo loola bilaabaan oo dee dabcan dadka ay baraarujiyaan khataraha ka dhala kara yahay uu samaystay. Uu asiga siduu rabo u bedeshay qodobkii intii maaragtay intuu kala sidii spare partigii intuu kala babaxay ayuu wuxuu rabay uu meesha ku qortay. Wixii wuxuu ka dhigtay marka waxa oo sharciga hal sana inuu yidhaahdo sidii uusan u dhihin extension intaan baarlamaanka geeyey ayaan maaragtay extension samaystay saan loo dhihin. Waxba intuu habaystay oo spare partigii dastuurkii Soomaalida ay ku heshiisay 2012kii ku heshiisay intuu wuxuu rabo ka saartay uu yidhi aniga hal sano ayaan ku darsaday. Balse taas waxa caddeyn ku ah inay wax oon iska fabricatiga yihiin. Waxay ku qorteen meesha golaha wasiirada iyo xildhibaanada waa la kala qaadayay. Wuxuu markuu saxiixay Xasan Sheekhina wasiir niman xildhibaano ah horta wasiiro loo magacaabay. Aadamadooba tabeelle kusoo dejistay dowlad goboleedyada hogaamiyaala loogu yeera hala yiri. Waxaa dastuurka uu ku qortay Aadamadooba wuxuu kusoo dejistay inuu yahay musharax madaxweyne. Marka horta waxaa la fiican wuxuu caqliga waxa la bedelaysid inay xigmad ay ku dhisan yihiin. Marka bedelaada uu Xasan Sheekh wax bedeshay xigmad maba laba, waa markuu rabo inuu dee adoo warqadda wax ku bedesho oo kale wax meel ku qoraal la yiilay inaad meeshii x y a ku bedeshid oo kale ayuu limay. Wax micnaa ma soo kordhinay. Dastuur waxaan lagu heshiinay haddii nin walba markuu kursiga yimaado wuxuu rabo uu bedelo karo, dee dalkan maba laysla joogi lahaynba. Dalkan ninkan waxaa lagu doortay gool goobo meel xalaalaha lagu doortay, kursi uu kasoo qaatay, wuxuu tegay tendow tegay iyadoo loo jeedaa codkiisa meeshaas loogu soo riday. Nin walbaasoo ku qanacsan yahay ayuu kasoo tegay because dhaladaas resultigii kasoo baxay ayaa lagu wada qancay. Marka haddii wax la bedelaa lama dhihi karo caalamka way bedelaan dastuuradooda, waa bedelaan. Weligay ma ku arkin laleeyahay haddaan bedelana haddayna hore ii shaqayna. Waa meesha ugu waa markii ebed aan maqlaba dastuurka waxyaabaha masiiriga marka la bedelaa laba teeramaa la sugaa: teeramka ninkaas oo markaas uu ku fadhiyo iyo teeramka kale haddii xildhibaanada iyo ay u codeeyaan markaas teeramka saddexaad uu dhici doona. Waa meeqa teeram? Teeramka uu fadhiyo asiga iyo teeramka ku xiga. Teeramka saddexaada waxaa laga yaabaa inuu markaas sharciga dhaqan because sharciyo masiiriyaa jira. Markaad waxay waaweyn aa ka guuraysid wuxuu waxa markaa dee wixii oo dhan waxay noqotaba wuxuu dee hal nin wato sida dee saaxiibadiisii hore oo shalay kasoo tegay siday noo sheegayaan. Dee anaa maaragtay anaa wax idii og, dowladnimadana anaa wax idii og. Dee aaday maaragtay ceeb ku tahay ilbaxnimada qarnigan anaa wax idii og.
Kaasi waxa uu ahaa xogayihii hore ee gobolka Banaadir Xirey Axmed Roble, waxuuna si weyn xilligan dhale xogan ugu jeediyey Madaxweyne Xasan, waxuuna sheegay dalku maanta inuu wajahayo xaalad akiran iyo sidoo kale madaxweynuhu dastuur la bedeshay iyo sidoo kale muddo kordhin xilligan ka shaqeeya dalkan inuusan ka dhaqan gelin. Inta aynu kusoo maray dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaa la kulanti dambe oo xiisa leh.